Yaalla SBS yar oo loogu talagalo hooyadiiyo dhallaanka, asaguna ma lahan qaybihii adeega ee asaasiga ahaa ee qofka bilo-aadanka nolosha u ahaa. Sida ma lahan dhiig laguma shubo qofka hadduu dhiig baxayo, ma laha adeegii dhiig shubidda, ma lahan ambalaas joogto ah oo everyday ka dafta. Haddii la helo ambalaasta oo waqti badan, waxaa naga saacida hay-adda Meris. Hadday naga saacido, waxaad soo marteen dhulka ballaaran oo aad soo marteen oo indhihiinna aad ku soo aragteen, waxaad dareemi kartaan qofka garaaba ee dhiig baxaya waxa uu ku mudan karo. Asbuucan gudihiisa waxaa laga qaada gabar meeshaan, Ilaahay baa oofsaday, waxa weye Allah uuntay, kabacdina Allah oofsaday, laakiin waxay u baxday dayac iyo dhibaato ka jirta deegaankeena.
Waxaan rabaa inaan marka raaciyo, annaga waxaan raacsannahay Hobyo. Haddii Ilaahay yidhaahdo, Hobyo korna hoosna waa ula hadalay, korna waa ula hadalay. Waxa weeye qoontadayada xooggeeda ayagay aadaa. Waxaan rabnaa maantay waa la wada joogaa, haddii Alla yidhaahdo, meesha wax ka soo bixi jireen iyo wasiiradii u korreeyey idinkaa ah. Waxbarashadii baad maanta maaragta hadda ragga socdaa maanta uu matalahayaa. Waxaan rabaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, cadka Budbud leeyahay, haddii Alla yidhaahdo, idinkuna dowladdii baa ka turjumaysaan, anigana mas-uuliyadda intaas ay isaadhay baa iduul saaran. Waxaan rabaa cad tuuryaah oo haddii Alla yidhaahdo wiil damaada inta loo soo dhiibay la yidhaahdo degaanka intaas, haddii Alla yidhaahdo lee ku tuur, maanta kabacdi ma qaadan doono. Inaad dhegaysataan qoondada aan leenahay oo bajad cada inaan helno, ha yaraata hadday rabto. Soomaalida waxay tidhaahdaa xoolo quureed waa la qaataa, laakiin cad quureed lama qaato. Maanta kabacdi cad quureed ma qaadan doono haddii Ilaahay idanka ka dhigo. Adduunka waxaa jira isku tashi, waxaa jira 40kii madaxweynuhu sheegay waa samaysanaynaa, si kasta hanala gasho. Waxaan rabnaa 60kii, haddii Alla yidhaahdo, maamulkaas cusub oo maanta Galmudugta cusuba inaan hello, si dirta u hello.
Mas-uuliyadda gobolka maadaama ay saaran tahay, lix qodob oo laga hadlay, lixdow inay jiraan waa wahay: in saldhig loo baahan yahay, in biyo loo baahan yahay, in caafimaad loo baahan yahay, in bacad celinta wax laga qabta loo baahan yahay, in dugsare loo baahan yahay. Dhammaan waa ogahay, laakiin mid anugu aan jeclaa waa ka tagteen: in waddada Eexa wax laga qabto kuwina darsan. Waddada Heeco in wax laga qabto kumina darin, waayo qofka hadduu dhibaato ka badato wax badan buu ilaawayaa, wax badan buu ilaawayaa. Anaga waxyaabahan aad qorteen waxaan ula macaamili doonaa wasaaradaha iyo hay-adaha. Waxyaalaha hay-aduhu ku shaqan leeyihiin toos baan waa baari doonaa. Midna dee waxaa u taagan hadda dugsi sare hadday tahay iyo haddii la ballaarinayo, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada la socda. Taas halkaasaan ku reebayaa, wasiirkaan u daynayaa, inta kalena laakiin waxaan rabaa waddada Heeco. Xalay rag baan soo wada soconnay, cabaar sheekaysana, si wax uga qaban karnaa baali. Haddaan isku tashanno ilaa Bandarseed, ilaa Afbarwaaqa, ilaa Budbud, aniga waxaan qabaa inaysan nagu qaadan karin 15 maalmood. Waa aniga fikirka aan qabo wey. Sababta waxaa weeye gaariyaal iskarooyin baan leenahay. Meeshaan waxaa noo yaalla dhagxaan, waxaa noo yaalla cusbo, haddii lagu shubo ay noqonayso dagiilin meesha noqonayso oo aan nin naga gadanayn oo taa loola iska dhooban. Inaan guddi inta u samaysano, markaan Gaalkacyo tago, labada saddexda guddoomiye, Dajimaale, Afbarwaaqo, Budbud iyo Xingod, iyo rag ganacsataan tasugtana, inaan waxaan go'aansanay xalay barnaamijkaas inaan sida ugu dhaqsaha badan u bilowno. Markii la arkay annagoo bilaabayna ee meeshaa bilowno, waxaa ku dayan doona oo soo geli doona barnaamijkaas dad badan oo warmoogaha iyo kuwo ka baqaya intuba noo imaanayaan. Barnaamijkaas waxaan jeclahay in aan u wada istaagno oo nafi maal baan warran, waayo 30 kilomitir oo ka dhib badan 180 kilomitir oo baawur leyla oo folder baawurka uusan soo mari karin, dadka ku nool si wax loo geeya ama wax u gaaraan way adagtaanaysaa. Taas aan qorsheeda galno. Hobyo qorsheeda waa la galo, maanta way dhammaatay.
Haddii aan wasaaradda waxbarashada nahay, dhulkii hadda aan soo marnay, qolba meel buu ku fiicnayd, deegaanba waxbuu ku fiicnaa. Waa soo marnay nimankii reer Bitaale. Markii educationka aan fiirino, nama aysan farxad gelin, runtii nama farxad gelin.
Jiijiid badan oo ilaa iyo islaax iyo maaragta gar leesu fariisto badanaa jiray sidii arday lagu heli lahaa. Laakiin waxay nagu farxad geliyeen, waxay suuro geliyeen hool iyo iskuulkaasoo kale hool la eg oo 1000 qof ay ku shiri karto, oo hoolka nabadda la yidhaahdo, oo loogu talagalay inay ku wada hadalsiiyaan meel kasta oo khilaafad uu ka dhaco Galmudug, qaadina kara meel ahaan meesha ku yaallana meel magaalada ka baxsanoo u baahan kaliya hadda kuraastii iyo mikrofoonadii iyo dariishadihii kaliya u baahan. Wax fantastigay nala noqotay, ilaa galabnimaan gaarnayoon wax kasta maaragta aan ugu farxnay. Wixii maaragta ka dhimanaana ayadana baaqiyadeeda waa dirnay, inaan madaxda gaarsiisnana waa soo guddoonnay. Marka aad iyo aaday nimankaasi u mahadsanaayeen. Waa soo soconnay deegaanadii kale oo aan soo marnay ayagana sidoo kale. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, haddaan wasaaradda waxbarashada nahay, deegaankan qeybta waxbarashada markii aan aragnay ma aanan filayn. Waxa aan kala kulannay dhowr arrimoodba. Sida ardadu u joogto waa ku faraxnay, sida ardadu ay isugu xigto galaaska sideedaad ilaa iyo galaaska koowaad ay maaragtay ay isugu xigto oo aysan u lahayn gaab soo dhex galay, aad iyo aadaan ugu farxnay. Muuqaalka iyo labiskooda runtii waana farxad gelisay, daal badan ayay maaragtay inaga saartay. Waxayna la standard tahay iskuullada. Annaga wasaaradda waxbarashada waxaa kaalinta koowaad noo gala Gurceel iyo meesha Cabudwaaq la yidhaahdo. Markiskana ayagaa ku tartama, bilicda iyo tiradana ayagaa ku tartama. Marka booskaasoo kale ayay noo gashay meesha la yidhaahdo Budbud, waana ku faraxsannahay 100%.
Waftigaan wuu daaran yahay in qorshihii madaxweynuhu idin soo mari waayey inaan matalo oo idin soo maro. Fuleexantiis ma mooga. Haddee Mustafa Lagle caawinaad looma baran oo maaragtay badar ma keeno, laakiin madaxda waa idin baray. Wixii laidin doorto idinku matalaya waxay ahayd in wasiiro deegaano kala duwan ka yimid iyo madaxa idin yimaadaan, in laydin barto, deegaanku xisaabta galo. Maanta Budbud iskuolkeeda labaruwa noqdo, wixii intaa ka dambeeya calaf iyo magacba u joogtaan. Marka khiyaartii lahayd wargeedka goolka xabadba kalooga halkaas iskaga harto. Markaan Qorqor agtiisa taga, waxaa leeyahay burkii dheeraa, ciidda badnaa ee aadka u sarreeyay, iduhu daaqayeen, bardada lahaa, dadka awliyada lagu siyaari jiray, daarada Haraawr iyo ay u dhawaayeen, balladii quruxda badnayd, iskuulkeedii lambarka koowaad uu galay madaxweyne sidaas isagoo. Wasaaradda warfaafintu taas samaysa, ceelal lama keento, caafimaadna ma keento, wasaaradda warfaafintu taas keentaa.